Habeen wanaagsan, cawaysin wanaagsan, isu imatin wanaagsan, iyo aniga oo idin leh marka laga yimaado dee jaamacaddii aan gurigeedii joogno inaan soo dhawaada idhaahdo, idinku soo dhaweeyo buuggan Hamuuntire la yidhaahdo, Hamuuntire. Hadalkayga waan iska kala qaybqaybsanayaa, kuna dheeraan mayo, oo aniga markaan fagaarayaashan oo kale joogo, caawa wixii ka horreeyey waxaa layga bartay kolba inaan ama gabyo ama si kale dadka ula hadlo ama xaalad iyo mowduuc markaasi si gaara laygu xilsaaray aan wax idinkala wadaago. Laakiin caawa waxaan idinka sheekaynayaa buuggan oo waxaa la yidhaahdaa sida qofku u curto oo cunugiisa ugu horeeya uu walqal ugu sameeyo ama wanqal, ayaa qofka qoraagaahina habeenka ugu horeyso oo buug uu leeyahay uu dad la wadaagayo ayay waxay tahay wanqashii curadka bugaagtiisa. Saa daraaddeed aniga waxay ii tahay habeen ay tahay aan halkan u joogno walqasha curadka bugaagta, markaan magacayga faan ku daro Qoraa Qorane. Intaa kadib kama tegayo inaan u mahad celiyo guud ahaan intiina halkan joogta oo dhammaantiin wada dhallinyaro ah, hal ninoo ciro leh iyo maxaanku yidhahday hal ninoo aan isleeyahay de'da dhallinyaronimada ayuu ka baxay uusan ku jirin. Welibana ay idinku jiraan rag madax ah oo buuggan gacan weyn ka geystay, mid taageera xagga moralka ama maxaanku yidhahda niyadeed iyo mataqaanaaye dhiiragelin, iyo mid maaliyadeed, iyo maxaanku yidhahdaa mid talo iyo farsamo intaba. Waxaan jeclahay inaan u mahad celiyo si gaara agaasimaha guud ee wasaaradda isgaarsiinta, wasaaradda warfaafinta, isgaarsiinta, boostada, hiddaha iyo dhaqanka iyo weliba dalxiiska. Waa intaas wasaaradda magaceedu dharar leegyahay, khudbad dhan baa lagu akhrin karaa ayuu agaasime ka yahay, agaasime guud mudane Abkey. Waa nin dhallinyaro ah, marka haddii uu aad iyo aad dhallinyarta ugu jajaban yahay la yaabi mayno, dee isagii baa dhallinyarta ka mid ah. Waana nin siyaasi ah, marka siyaasaddana hadhowdii siyaasaddu inta badan taageeray u baahatahay. Hadduu taageero siyaasadeed idinka baahdo, ninkaa taageera, anigu kow baan ka noqonayaa. Tan labaad waxa weeye oo u mahad celinayaa jaamacadda markan magaceeda lasoo gaabiyey la yidhaahdo UOP ama jaamacadda maxaan ku yidhahdaa Boosaaso, oo runtii annaga Mahiigaan waxay noo tahay meel aanu maqasha ku korsanno ama ubadka ku korsanno oo kaleeto. Waa meeshaanu suugaanta kusoo bandhigno, waa meeshaanu mataqaanaay aanu barnaamijyadeeda dadka la wadaagno, waa meeshaanu bugaag haddaanu kuwayaga qoraan sida kan oo kaleeto aanu la nimaano, waa meesha qaar annaga ka badan naga mid yahay ay wax ka bartaan, waa meesha qaar annaga naga mid yahay ay wax ka baraan dadka. Taa daraaddeed iyadana waa u mahad celinayaa. Jaamacaddu waa jaamacad dadku leeyahay. Waxaan rabaa iyaga inaan mahad celiyo dalladda Mudan. Waxaan rabaa inaan si gaara iyaga ugu mahad celiyo dhallinyarada reer Garoowe ee social mediaha isticmaasha oo buuggan intaan baahiyo baraha Facebooka geliyey aan isiri warniyo malaha haddii aad isharixi lahayd Facebooka lagaa dooran lahaa. Intaa markaa mahadcelintaa kaga imaado, dadka kaloona la joogo iyo dhammaantiina waa wada mahadsantihiin. Haddaan cid ka tegey, waxaan kaloo ilaaway agaasimihii guud ee wasaaradda horumarinta haweenka iyo arrimaha qoyska, oo nin dhallinyaro ah isaguna, oo dee maxaan ku idhahdaa aanu isku jiilnahay, oo laakiin xagga taytalku igaga weyn yahay, oo dee isagu agaasime guud ee wasaaraddeed. Aad baan ugu mahad celinayaa. Intaa marka ka imaado, buuggani ayaan idinka warramayaa, inkastoo hordhac iyo sheekooyin ku jira iyo maanso ku jirta ay idinla wadaagtay Shukri Ruush Xeeba oo aada u mahadsan oo buugga akhrisay.
Laakiin dee intaa keliya buuggu maaha, buuggu wax badan ayuu xambaarsan yahay. Haddaan marka kala qaybiyo waxyaalaha buuggu xambaarsan yahay, saddex qaybood baa ugu waaweyn. Midi waa gabay, yacni suugaanta qaybaheedoo dhan oo kala duwan, ama gabay ha ahaado, ama jiifto ha ahaato, ama geeraar ha ahaato, ama maxaanku waxa la yidhaahdo saarka ama haanta waxa loo yaqaano ha ahaato. Qaybaha kala duwan oo ay ka kooban tahay maansada Soomaalidu ay ka kooban tahay waa qaybta koowaad oo buugga ka kooban yahay. Qaybta labaad waxa weeye sheekooyin ku dhex googo'an maansada ah. Waxaan idiin sheegayaa qofku inuu maanso akhriyo oo mid ku xigta akhriyo oo mid ku xigta akhriyo oo mid ku xigta akhriyo waa wadna xanuun weeye. Maxaan ka wadaa? Yacni way adag tahay. Gabaygu markuu qoran yahay wuu ka adag yahay hadalka caadiga markaa akhrinaysid. Saa daraaddeed anigoo sugaanyahan oo sugaanta dee ama curiya ama akhriya ama dhegaysta, markaan shan gabay isku akhriyo waa inaan laba koob biyaa cabbaa markaan shan gabay isku xiga oo gabayaa akhriyo, maxaa yeelay waa culayska afka ku jira. Saa daraaddeed waxaan ku talagalay si aan looga caajisin inaan sheekooyin macaan oo iyaguna aan dheerdheerayn oo xigmad laga faa'iidayo oo mahmaahyadii laga faa'iidayo oo halkudhigyadii Soomaalidu hore ku jiraan oo aad u qiimo badan inaan dhex geliyo, oo dhammaantood wax yar maaha, intooda badani curin ah oo anigu aan sameeyey. Hadda sheekadii laydin akhrinayay oo kaleeto iyo kuwo kaleeto oo ku jira waa sheeko curin, waa sheeko curineed, waa sheeko faneed aan abuuray weeye. Sida gabayga iyo maansada loo sameeyo ayaa loo sameeyaa, ayaa sheekadana loo sameeyaa oo loo curiyaa. Labadaa qayboodoo marka sheekada iyo maansada ah ayuu buuggu ka kooban yahay. Qaybta saddexaad oo buuggu ka kooban yahay oo muhiimka ah waxa weeyaan waa faalla suugaaneed. Faalla suugaaneed maxaa laga wadaa? Faalla suugaaneed waxaa laga wadaa qaybta buugga ugu dambaysa markaad tagtid. Si kooban waxaan ugu ururiyey baahi weyn loo qabo, wax baahi weyn loo qabana ay tahay qaybaha kala duwan ee suugaanta inaad baratid, inaad gabayga ka taqaanid guurowga. Oo see uga taqaanaa gabayga guurowga? Gabayga guurowga marka la akhrinayo lama kala saari karo. Marka inaad kala taqaanid waxay ku xiran tahay inaad dhegaysatid oo horey u taqaanay oo aad daraasaysay oo lahjadda ku kala xulatid. Tusaale ahaan oo kaleeto markuu ku leeyahay ninka guurowga tiriya, fadii gabayga waayadan dhaweyd waa iska faasaxaye, fadii gabayga waayadan dhawey waa iska faasaxaye, inkastaa fallaar lay sawiray waa iska feer maraye, farda hoobalkii maana noqo faasanaan jiraye, hobalo wayaabo, saasay u qaadaan. Ninka gabyaana uu leeyahay hoyaalayey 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 hooye, fadii gabayga waayadan dhoway waiska waayadan dhowaa waiska faasaxaye. Luuqdaa keliya ku kala duwan yihin, wax kaloo ah ku kala saaraysaa ma jiraanin. Marka haddaadan dhug u lahayn ama lahjad ku xulan ama aadan dhegaysan, inaad qoraal ama akhris ku kala garataa waa yar tahay, ma dhacayso. Taas gabayga inaan kala garanno qayb ka mid ah ayaa waxaa ka hadlaya buugga, inaad jiiftada iyo masafada kala saartid ama kala garatid. Oo tusaale ahaan oo kaleeto markaan ku leeyahay ee jiifta kuusoo qaadoo le ku leeyahay saman hore, sanad tegey, samaan hore, sooyaal la soo maray, waxaad saaka joogtiyo saa dambe wixii iman, marmar baad sifaysaa wacyigiiyo siyaalaha ama sahamisaa meel sidii ay ahaataba, waa jiifto. Laakiin Sayid Maxamed markuu leeyahay doodna waxaanu leeyahay culimada dafaarkaa, waran idinma doocine idinkaygu diimaye, dalkaadii ibiseenbaa dacartaygu kiciyaye, marka saasuu u dhigayo waa laba badood. Haddaadan kala akhrina mid walba geeraar baa ku sheegaysaa ama gabay baa ku sheegaysaa ama wax kalea ku sheegaysaa. Marka faallada muhiimka ah oo noocaasa oo buuggii kuu kala saaraysa, hadal badanna uusan kaa garanin, in kooban ah buugga ayaad ka dhex heli doontaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Intaa ma isla fahmi? Buuggu intaas ka kooban yahay. Midda ugu dambaysa ee hadalkayga waxa weeye oo ah muhiimadda buuggan aanu qoray waa dhowr muhiimadood weeye. Qaybta hordhaca buugga ayaana ay ka muuqataa. Tusaale ahaan oo kale waxaan qoray saddex qodob oo waaweyn.
Midda ugu horeysa waxaan iri sababaha buuggan loo qoray, markaan iyaga qodobada akhriyo, inka hadal badan baa ka horeeya, waa in dadka ay ku jirto hindisaha qoraannimo ay dhiiradaan oo uu noqdo qof ku dhiirada waxa ay tahay inuu dadka la wadaago, inuu buuggu isagu dhiiragelin ku noqdo. Oo buuggan qoranaa soo saaray oo aan kaa cilmi badnayn, kaa weynayn haddaan isyareeyo, waxaan ku idhahdaa kaa aftahansanayn, kaa suugaan badnayn. Saa daraaddeed adiguna waxaa soo saari kartaa buugaag la mid ah haddaad tahay gabyaa ama xoogaa isku tuhunsan tahay inaad wax qori kartid ama xataa waktigeeda haysatid. Kow. Tan labaad waxay tahay in buugga ay suugaan, sheekooyin iyo murti badani ku jirto, saa daraaddeed uu mudan yahay in la soo saaro. Waa qodobka labaad. Tan saddexaad, in uu ka mid noqdo buug suugaaneedyada laga helo wixii looga baahdo suugaanta. Adigoo arday ah ama macallin ah ama mataqaanaa sidaada u doonaya inaad suugaanta wax ka ogaatid, ayaa rabtaa inaad heshid meelaa xog ka dheh wax aad ka xigatid. Inuu buugtaas ka mid noqdo waa mid ka mid ah sababaha buugga u qoray. Sababta ugu dambayso aan idiin sheegaya aan se halkan ku qorayna waxay tahay buugaag badanoo uu isagu hor joogay, hor taagnaa, inuu ooda ka soo qaado ilaa waa curadkoodii oo ay soo baxaan oo buugga labaad iyo kan saddexaad iyo kan afraad iyo kan shanaad insha Allah waan idinla wadaagno waqtiga haddii Ilaahayna gaarsiiyo. Waxaa dhab ah wax walba oo bini aadamku sameeyaan qaladaad baa ka dhaca, mid farsamo, mid aqoon yaraaneed, mid waqti yaraaneed iyo kuwo kaloo badan. Markaas wixii qaladoo buugga ku jira ama mid si qalada u dhacay ha ahaado ama mid si kale u yimi ha ahaadee, u dardaar weyn baan ka bixiyey. Qayb dhan oo afeefta la yidhaahdo ayaan ka qoray. Waxaana ugu daran waxa weeye af Soomaaliga deegaan waliba lahjad buu leeyahay. Hadda oday qoraayo weyn baan arkay oo dhahaya qumanaanta dha'da iyo qalloocnaanta ra'da. Anigu dee meeshaas ra' baa iga buuxda, waana cilmi baaris. Laakiin maxay tahay sababtaas? Cilmi baaris buu sameeyey ninkaas, waa nin abwaan oo cabqariya oo anigu runtii aan aad u jeclahay oo weliba isku falsafadaan nahay oo aaminsan in Soomaalidu dadka ugu horeyso, afka Soomaaligu afka ugu qaalisan yahay, dadka Soomaalidu ay dadka intiisa kaloo dhan ayagu dhaleen. Intaasna waa la qabaa aaba hadhowdii aniga iyo maagteene. Marka cilmi baaris buu sameeyey, wuxuu yidhi ra'du waa qalloocan tahay, dhacduna waa saxan tahay meelaha qaarkood. Waa saxan tahay ma oran, wuxuu waa quman tahay. Hadalkiisa xataa waa laga dareemaya inuu cilmi baare weyn yahay. Marka anigu taas ma challenge garaynayo ama lama doodayo, laakiin anigu deegaankii aan ku barbaaray ayaa ahaa lahjadii uu lagaga hadli jiray baan ku qoray. Marka qof walba hadday tiisi u noqon weydo, raalliha iska ahaado daadeer. Taasina waa mid kaleeto oo aan iyadana aan ka cudardaaranayo. Waxaan kaloo idiin ballan qaadayaa buuggu inuu yeelanayo dabcado kala duwan oo tusaalehaan haddaan berri gabay curiyo ama saa dambe mid curiyo, 5 sano ka bacdi intaan in leegin lagu daraa laga yaabo oo buuggu feerihiisu sii weynaadaan, akhriskiisuna idinku sii dheeraado hadhowdii haddii aad gaartaan. Waxaa kaloo jirta buuggan waxaa ka maqan sugaantaydii kala bar in ku dhow oo aanan ku qorin. Sababtu maxay tahay bay idinla tahay? Sababtu ama waa sabab anshax ama waa sabab ay tahay aan isleeyahay waxaan hadda dad kale lama wadaagi karo, oo waxaan is idhi kuwii ugu habboonaa waqtigan inaad dadka la wadaagtid ayaa meesha ku qoran. Waagan yaraayee suugaan baradka ahaa waxaan doonaan ku hadli jiray. Hadda laakiin igama suurtoodo oday Soomaaliyeed oo weliba oday Nugaaleed sheegta iyo wiil Nugaaleed inay waxaan cuntam inuu dadka la wadaago ay wax macquula maaha. Midda ugu dambayso aan idinku soo gabagabaynaya waxa weeye, walaalayaal, boowayaal iyo baayooyin, intaas aad maqasheen keliya maaha. Suugaanta buuggan ku qornay waxay daaweynaysaa quluubta kuwa wadaniyaddu ku weyn tahay oo qiirada wadaniyaddu ay aad u xamaasadeedu u hayso. Maxaa yeelay waxaa ku jira gabayo badan oo wadaniya. Buuggani wuxuu daaweynayaa quluubta kuwa badanoo caashaqa la ildaran oo uu jacaylku dubtay, oo suugaan badan oo jacaylkii ka hadlaysa iyo Cishqigii baa ku jira. Wuxuu daaweyn doonaa, maxaan ku idhahdaa, niyadaha iyo mataqaanaa dadka ay ku weyntahay ku welwelaya inay wax ka ogaadaan maahmaahaha dhaqanka hore af Soomaaliga, sheekooyinka. Waxaa ku jira buuggan sheekooyin kuwa ugu muhiimsan haddaan idiin soo qaado, sheekada la yidhaahdo tusaale ahaan oo kaleeto gaarigii noolaa, gaari nolol loo xukumay. Weligin ma aragteen? Waa sheeko la curiyey oo aan sameeyey. Haddaan idiin taabto marka hadhow idinka akhrisan doona markay buugga iibsataan. Waxaa la deegaan Soomaaliyeed baa 200 oo sano ka hor waxaa soo dhex maray, waa sida sheekadu ay ku soo werinaysee, gaari baa soo dhex maray. Dabeedna gaarigii markuu soo dhex maray baa nimankii geeljiraha ahaa baa intay saa isu taageen bay gaarigii eegeen. Markaasaa leen, war waxani muxuu yahay? Weligoodna gaari may arag. Gaarigii waa soo tegey, meel buu istaagay, wuu ka dhaqaaqay. Nimankii waa la murmay. Waxaa la yidhi, waxaani ma wax nool buu ahaa mase wax dhintay buu ahaa oo aan noolayn oo ma noolo ah? Laba nin baa aad u dooday. Dooduna waa inay cilmi tahay. Doodda horeo Soomaalidu ma ahaan jirin fadhi kudirin ma ahaan jirin, waa in sabab la keenaa. Nimanka cilmiga barta waxaan la yidhaahdo philosophiga, waxay la yidhahdaa afka qalaad waxa la yidhahdaa reasoning. Haddaa ila doodaysa waxa keentaa wax la yidhaahdo sababee. Waxaa la yidhi, waa yahay, rag ina dhegaysta ha la helo, waay waa sababaynaya. Mid baa yidhi. Waa la ballamay oo waxaa loo ballamay meesha maalintii raggu harsado oo odayaasha cabqariga ah oo rugcadaaga ah isugu yimaadaan. Labadii nin baa lasoo gola fariisiyey. Waxaa la yidhi, ninkii ku doodayay waxaani inuu nool yahay baa waxaa la yidhi, waryaa, waxaad ku caddaynaysid waxa kale inuu noolaa sheeg baa lagu yidhi. Saddex arrimood buu sheegay. Saddexda arrimood dhegeysta. Ninkaas saddexda arrimood buu sheegay. Wuxuu yidhi, horta niyow, waxa kuwaad aan ku caddaynaya waxa weeye, waxaani waa soconayay, wax nool uun baana socdee, waxaan noolayni ma socdaan. Wuxuu yidhi, waxaani wuxuu bixinayay guux ama cod, waxa nool uun baana cod sameeyee, waxaan noolayna cod ma sameeyaan. Laba ma tahay? Tii ugu qosolka badnayd waxaa la yidhi, gaarigu meeshuu istaagay, waxaa ka way gaariga moogta markuu kulaado biyaa lagu shubaa, sooma biyahaasna inta badan way daataan. Marka wuxuu yidhi, marka meeshuu ka dhaqaaqayna waanu istaagnay, waa ku kaadiyey buu yidhi. Wax nool un baana kaadiyi ka soortoodaay, waxaan noolayn ma kaadshaan. Ninkii la doodayey waaba sii qancayba intaa markuu maqlay buu isdhiibay. Gaarigii markaa odayaashii garta qaaday waxa la war waa noolaa, nolol baa loo xukumay, waana birta aragteen. Marka garnaqsigaa iyo aftahanimadaasi sheekooyinka ka buuxdo. Waxaa ku jirta sheeko kaloo la yidhahdo, sheekooyin kale idin kama sheekay, idinka akhrisan doonee, la yidhahda gartagid iyo geedbarasho. Waxaa ku jirta sheeko la yidhaahdo gartii Hiiraan la geeyey, garahu u badan yahay malaha, oo inta sidii maalinba meel loo furayay Hiiraan lagu furo, waagi dambe Hiiraan lagu naqay gartaas. Waxaa ku jirta sheeko la yidhaahdo Sareedo iyo Sukayna, oo laba gabdhood isbarbar dhigaysa, oo se isu barbar dhigayso dee cajiib tahay. Gabar 100 sano ka hor noolayd oo maalinta wiilka walaalkeedii maqan yahay iyadoo reerka u dhaamisa, oo mataqaanaayey laba xiniyood le iyo bar, iyo gabar xilligan joogta oo wax la baray oo iskuulka kan ugu qaalisan laga saaray oo jaamacadda midda ugu sarreysa loo diray oo masters degree ah, oo waxa loo yaqaano waxaan la yidhaahdo women activist, oo maalin walba halka anigu taaganahay oo kale taagan. Marka su-aasha dhumucda sheekadu u socotaa waxa weeye, gabadhaas gayaankeedu si ugu hanweynaa iyo nin walba oo loo sheego ama la yidhaahdo gabadhaas baad heli doontaa siduu fadhiga uga kici lahaa. Laakiin su-aasha meesha ku dugni waxay tahay, gabadhan hadda cusubi ee aan idinka sheekeeyey, nin walba oo gayaankeedii maanta dooqiisi ma tahay wey? Yaa su-aashaasi su-aala badan sheekadaas ugu tegi doontaan. Dee haddaan buugga sheekaysa wadno waa iskala ka dheeraanaysa caawa dhan baan dee mataqaanaa ka aanan ka dhammaanayn. Waxaan jeclahay inaan hadalka intaa idinku yareeyo, idinkiyo buugguna aad insha Allah is waraysataan. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Maasadii gabadha calayn baa nin baa halka codsanaya haddaa marka ma la isku raacsan yahay?
Ma la isku raacsan yahay? Gabay kooban baa markaa idin sheegaya, maasaa gabay dhacleen waa idinka bedelayaa. Haye, labadaba waan idinku waaya, waa idin heshiisiinaya marka waaya. Marka hanka dhallinyarada Soomaaliyeed, dhallinyara wada nahay, odayaasha waa naga maqan yihiin, marka haddaa xamano xataa waa iska caadi. Marka maya xaman mayne, waa iska caadi, hadhow hadhow waynuu sheegaynaa, ina maqli maayo. Marka dhalinyarta Soomaalida hankoodu in la aada loo afeeyo oo la dhiirigeliyo way fiican tahay. Sidii odaga aan idiin sheegay oo saaxiibkii Cabdinuur, ninka la yidhaahdo Cusmaan Cabdinuur Xaashi, waa nin reer Laascaanood aad cabqari u ah oo afka aad ugu xeel dheer. Wuxuu yidhaahdaa dhalinyarta markuu la hadlaya, madaxa kor u qaada, waxaad samaysaa aamintaan inaad tihiin dadka idinku dadka ugu sarreeya, dadka ugu midabka fiican, caddaan qoraxdu markay qabatana gaduuta, markay mataqaanaa si kalena 13 midab kala yeesha, inaan Ilaahay idinka dhigin Afrikaan furubyaha iyo sanka aan qaadi karin oo gafuuro culusana Ilaahay uusan idinka dhigin. Carab iska waxba ku dheeraan maya inaydaana de Carabta waxba ku dheeraan mayn moogta. Carabta waxaa la wax badan baynu wadaagnaa, inkastoo anugu dood ka qabo horta diintu lamba kow ka tahay, laakiin adiga islaamnimada lagaa rabaa ee carabnimo lagaama rabo, taas ogow. Intaas midna matiida waxaa tahay qofka dadka ugu quruxda badan, deegaanka dhulka ugu quruxda badan ku nool, xoolaha dadka xoolaha xoolayagu ugu quruxda badan haysta, geelii iyo arigii iyo beerihii iyo waxaa. Marka inaad isu haysatid wax liita horta wax suurtoobi kara maaha. Laakiin mid baa la rabaa inaad ka daawowdaan oo iska daaweysaan waxaan kala xirxirnaanta iyo baqadinta iyo deegaanadan la kala sheeganayo, waxaas inaad ka daawowdaan baa la rabaa oo aad hankiina kicisaan. Waxaa la rabaa kuwiina kalluumaysiga yaqaana intay xeebaha tagaan inay jillaabtaan, kuwiina geela maal yaqaana inay inta beera samaystaan oo shan haadoo dhalay ku xeraystaan, inay caanaha maalaan oo maalintii ay caanaha magaala naga iibiyaan, kuwiina mataqaanaa yaqaano xirfada cunto karinta iyo sida xoolaha loo bisay, rag iyo dumarba, inaad hudheello waaweyn magaala nooga furtaan oo galleyda iyo digirta lagu sameeyo. Waxaa laydinka baahan yahay han iyo mataqaanaayey isku kalsooni, wax aad adigu leedahay ah, maaha waxaadan lahayn oo aad heli karin. Markaas baa dadka kalena ku ammaanayaan. Maalin dhaweytan waxaa dhegaysanayay magaalada Gaalkacyo waxaa ka jira dhalinyaro anigu aan ka mid ah oo la yidhaha dhalinyarta isdhexgalka gobolka Mudug. Dhalinyartaas ninka odagaan leeyahay Ketin Mikiil Ketin baa kusoo qoray Twitterkiisa, waan ku faraxsanahay in saa la isu dhex maraya magaalada Gaalkacyo. Maalin dhaweyd baa mid leeyahay halkan UNDP da u joogo la yidhahdo waxaa leeyahay Sayid, oo isaguna United Nationska u shaqeeya, Puntland u jooga, baa intii uu kaas Twitter kusoo qoray buu yidhi. Macnaheedu waxa weeyaan ammaanta adigaa kasban kara, in lagu ammaano adigaa kasban kara, ee ma aha markaa isbahdishidna waa bahdilan tahay, dee meel baa ka bahdilan tahay. Markaas inaadan weligaas sidaa madaxa u fooranin, aad ahaatid qof saa u socda, dee ilaa Soomaali baa tahay. Marka gabaygan wuxuu leeyahay caqabadaha kaa hor imanaya. Horta ma isla socdaa mase waa idin daaliyay? Waa isla soconaa. Gabaygaas marka waa gabay kooban, gabayga idinku badin mayo maadaama hadalka kale idinku badiyey. Hankaasuu ka hadlaya. Hanka marka wuxuu leeyahay: gabaldhaciyo waa beri, adduun gelinba waa caynu, markaad gabaanahaydiyo haddaad guxuushtay oo raagtay, tashigiyo garaadkuba waxbuu gaar ku leeyahay, tashigiyo garaadkuba waxbuu gaar ku leeyahayo, haddaa gelin si tahay saacaddow waa gedi kalayo, gafka iyo guhaaduhu ma yara goor walbiyo meelo, gardarrada dadkiyo aadmiguna waa gabood kale, Ilaahayse wuxuu ku gartaa kama gees maroho, go'aankiisu waa keli miduu gaaru leeyahay, guushii sagow baanahayee gulaha isiiyo, oo guushii sagow baahanahee gulaha na siiyo. Marka ina hankaas iyo waxyaalahan ku kufinayo, ku turunturaynayo oo caqabadaha ah oo waxbarashadu ka mid tahay oo waqti dheer ku jiray, sidoo xanuunadu ka mid yihiin oo lacag la'aantu ka mid tahay oo maxaan ku yidhahdaa jacaylku ka mid yahay oo waxyaalahaas oo dhan ka mid yihiin, oo aad inaad ka tallaabsatid dee, ilaa isagu mararba caqabad noqdaayo. Kaas waa ka saarkii. Marka gabaygii waa aniga xoogaa idinka maqashiiye. Saarkan wuxuu leeyahay gabar baa iga halowday, gabadhaan jeclaa, gabadhaan jeclaaday.
Marka waxba idiin sharaxma, iyadaa idiin sheekaynaysa. Marka wuxuu leeyahay maasada saarkahay waxay leedahay: Anoon gaamurin ragow, anoon gaamurin ragow, anoon gaamurin ragow, guyaal badan aanan jirin, anoon gaydhada halaad horaadkeed gaari karin, anoon gaashaamadiyo garumada qaadi karin, gudooroo magac lahaa isagoo geri maale roob intuu galabtiina helo guduudiya rays ka tegey, xareeduna meesha godan galkiyo balliyada fadhido, anoo guuraynayo, gobaad mayracahayo, haleelada geela dhalay, horweynkiiyo gaanihii, anoo igarkii gedays maqaar garabka ugu sida, ayaa gabar inanahoo garaar sayraysaho, timaha gedaf loogu dabo, indhuhu good iyo mas iyo deerada godan daaqda iyo wax gaara sidood yihiin kankaa bari igaga timi. Ilaa gaban baanahoo, ilaa gaban baanahoo, ged iyo xeel iyo war iyo xaasawana garan maye, jeedaashoo geeska maray. Iyana gabadhii wacnayd halkii gabalkuu dhaciyo qoraxdu meeshay gashay, siday isku god u hoydaan muuqaalkeedii ku guray. Goortaa iyo maalintaa, goortaa iyo maalintaa, jacayl galabtaa i helo, gogaygiyo laabta degay, guhaadsow iguma noqon. War guyaaliyo waa guyaal, guyaaliyo waa guyaal, waxa xilligu iskuraba gordhowo aan fogayn, maraan guurdoon is iri, haddana garashadaa i tiri mid kale ha u dadabgeline, gashaantidii baadido. Intaan kabaha u gashado go'aygii qaatay oon gaashaankiyo hootadiyo waranka gacanta ku dhigay, sowmaan gelin baadidoon. Xaggee laga raadinayaa markaa? Waxay leedahay: waxaan gaangaambiyaba, waxaan socod gaambiyaba, waxaan gubatada mar hore gaadiidkii laga raro masiyo good looga tegay, wuxuu gabaliigu dhacay. Markay tahay markay gabadanoodu timi, intaan geedinici tegay, garkiyo low yahay iskashaday. Guduudkii waaga iyo dhirtiyo kala garashadeed, haddana socod baa guntaday. Wargargelin iyo guriga bari, ogaadeenka galbeed, nugaa labadeeda gow, halkayguna gada dhahaan ilaa Gaaris iyo Wajeer, galiyo jabadanan ka dayin, garaarey laguma oga, haddana weli waa gedii oo gabadha waa la doonaya. Sidii baa loo raadinaya qoftaas, ma garateen? Taasina waa saarkii. De wax kale waa haraaday daalnina. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Dee buggina halkaasu yaallaa. Waxa weeyaan intii ciddii akhrisanaysaa ha gadato.